Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka ah Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala booday iyo safarkii Janan ee magaalada Muqdisho oo guud ahaanba fashil kusoo idlaaday. Waxaan idiin soo baahin doonaa Janan oo ku jeeda magaalada Nairobi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu halkaasi ka bilaabayo. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladan cakiran ee soo kala dhexgashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ku matalaysa gobolka Gedo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawadotaan oo aan inaguna idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xaalad cakiran ayaa ka jirta gudaha wadanka Suudaan, taasi oo tagtay meel barakamale ah ka gadaal markii si wadarihii ay u laynayaan kooxda RSF dadka shacabka ee Suudaaniyiinta ee ku dhaqan gudaha wadankaasi. Dhibaatadu way sii korortay, dhimashaduna waa tirabeel. Suudaan ayaa sidoo kale la tilmaamaya in dhibaatooyinkaasi ay marba markii kasii dambeeya ay sii kordhayaan. Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa safka hore uga jira taageeridda kooxda fallaagada ee RSF. Macluumaad urursan oo arrintaasi ku kooban ayaanu idiin soo baahin doonaa. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aa soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno gobolka Gedo. Wararka ka imanayo waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan oo isaga guud ahaanba yimid maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hadda uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho, islamarkaana uu tagay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Tani ayaa timid ka gadaal markii wada hadallo aan midho dhal noqonin ay ka dhaceen xalay ilaa shalay galabkii gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamadaasi waxay u dhexeeyeen Cabdirashiid Janan iyo Villa Soomaaliya, waxaana laga arrinsanayay guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshaha dhismaha maamulkan iyo Jubbaland. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka cudur daaratay gudagelidda dhismaha maamulkaasi, waxaana ay u aragtay dowladdu in hadda aysan munaasib ahayn, islamarkaana wax weliba ay madan yihiin in miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Janan ayaa tallaabadaasi si weyn uga carooday, waxaana uu ujeedayay dowladda federaalka Soomaaliya hadda inay tahay xilliga ku habboon ee guud ahaanba la dhisi lahaa maamul ay bulshada deegaanku leeyihiin. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay arrintaasi, islamarkaana ay mudan tahay inay kala shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dhismaha maamulkaasi iyo qabashada deegaano ka mid yihi oo laga saaray Jubbaland oo gobolka Gedo ku yaala ay ku dhinteen dad badan. Waxaana uu sheegay Janan in xilligan ay tahay munaasabada rasmiga ee markaasi yagleelidda maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi Villa Soomaaliya ay ka cudur daaratay, islamarkaana ay dib isu abaabulayaan. Janan tallaabadaasi ayuu ka carooday. Wararku waxa ay tilmaamayaan in durbaba uu carooday, islamarkaana diyaarad uu ka raacay magaalada Muqdisho uuna tagay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiil Jubbaland ka socota iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo xildhibaano. Waxaa maangala in dowladdu ay wafdi ka daba dirto si loo xaliyo khilaafka ugubka ay soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa in ay dowladdu doonaysa arrintaasi in xal waara laga gaaro, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda uu isagu la fariistay ayaa guud ahaanba Janan ku qancin waayey qorshaha inuu dib u dhacay dhismaha maamulka New Jubbaland. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba mar kale ay qabanayaan qorshahaasi, islamarkaana hadda howlo doorasho ay ku furan yihiin, xaaladuhuna ay iska cakiran yihiin, mucaaradkii ugu badnaana ay dowladdu wajahayso. Waxa uu sheegay in mar kale ay suuragal tahay in guud ahaanba arrintaasi laga shaqeeyo, islamarkaana garabyadu ay iska kaashan doonaan guud ahaanba qorshaha lagu dhisayo New Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda ay fashilantay wejigeeda koowaad ee isaragga ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolkaasi Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale taliyaha Jubbaland ee nabad sugidda dowladda ay magacowday ee Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa in Janan hadda uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu u jihaystay dhanka iyo magaalada Nairobi. Qorshuhuna waxa uu yahay guud ahaanba sidii halkaasi uu uga sameyn lahaa abaabul xoogan oo ku aadan guud ahaanba si ambaqaadida wejiga labaad ee wadahadallo uu la furayo Jubbaland ka hor kuba ka dhacay magaalada Mandheera ee caasimada ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo markaasi fashil kusoo idlaaday. Kenya ayaana garwadeen ka ahayd. Waxaa la tilmaamaya hadda.
In garabyadu ay isku huulayaan mar kale inay la fariistaan waa Jubbaland, in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda laga weeciyo Janan, islamarkaana loo weeciyo dhanka iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn loo qorsheynayo, maalmihii ugu dambeeyena garabyada siyaasadeed ay si weyn uga shaqeynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ma dooneysa inay lumiso fursadan cajiibka ee ay ku haysato Cabdirashiid Janan, waxayna dooneysaa inaysan marnaba lumin fursadan, islamarkaana ay ku dooneyso in gobolka ay kusii haysato inta doorashadu ay dhacayso. Dowladdu sidoo kale waxay dooneysaa in guud ahaanba ay sasabato, islamarkaana waxyaabo badan ay ka dhaadhiciso Cabdirashiid Janan si markaasi loo gudagalo dhismaha maamulkan iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyo siyaasadeed oo waaweyn ay dowladda federaalka kala shaqeynayaan. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha ee markaasi la fariistay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale oo markaasi muhiima iyo xildhibaano, kuwaasi oo guud ahaanba doonayay inay ku qanciyaan Cabdirashiid Janan guud ahaanba inuu aqbalo talada uga imanaysa guud ahaanba garabyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan guud ahaanba in la gudagalo qorshahaasi. Waxaana la tilmaamaya hadda guud ahaanba inay kusoo idlaanayaan in xaaladu ay tahay barakamale, islamarkaana garabyadu ay si weyn u kala taagan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ma doonaysa inay lumiso Janan, halka sidoo kale Janan isaga uu doonayo inuu ku biiro garabka iyo sidoo kale Jubbaland, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daba dirayso siyaasiyiin jilib culusa, kuwaasi oo Jubbaland kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay doonayaan inay ku qanciyaan Janan tallaabooyinka ay ku doonayaan guud ahaanba dowladdu inay kusii joogto gobolka, islamarkaana Cabdirashiid Janan uu mas-uul uga ahaado, islamarkaana dagaala haddii la gelayo iyo sidoo kale haddii ay jiraan garabyo kale oo abaabul halkaasi laga sameynayo ay Cabdirashiid Janan u daba fadhi doonaan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi hadda inay fashil qarka u saaran tahay, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaane, qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa. Markana Suudaan. Wararka ka imanaya Suudaan waxa ay tilmaamayaan in xaaladda cakiran oo allow sahalahi ay ka jirto gudaha Suudaan ka gadaal markii dhibaatooyin bani aadanimada ka fog ay ka dhacayaan si maalinlaha gudaha wadankaasi Suudaan. Waxaana loo geysanayaa dad marimageeda ah, kuwaasi oo ku sugan gudaha wadankaasi, waxaana geysanaya kooxda fallaagadahi ee RSF, taasi oo ka dagaalanta qeybo badan oo ka mid ihi gudaha wadankaasi Suudaan. Waxaa shaashadaha kasoo muuqday muuqaal uu kasoo muuqday Abulula oo ah ninka horkacaya kooxdan fallaagadiihi, kaasi oo toogasha wadareed u geysanaya dad shacaba, kuwaasi oo ku sugan meel ka mid ihi gudaha Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhibaatadaasi hadda ay korortay, islamarkaana tirada dhimashadu ay sii laba jibaarmayso markay kasii dambeyso. Kooxdan ayaana qaybo badan oo ka mid ihi wadankaasi kusii fidaysa, balse waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan garabyo xoogan oo dunida oo taageero xoogan u muujinaya. Waxaana ka mid ah dowladda wadankaasi Sutaga Imaaraadka Carabta oo aan si gabasho lahayn u taageeraysa. Waxaana dowladda Soomaaliya iyaduna ay qeyb ku leedahay mas-uuliyadda dadka halkaasi ku dhammaaday, islamarkaana kooxdaasi ay ka geysanaysa waxa suuqa gudaha Suudaan, ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan looga ashtakooday raadeer lagu rakibay gudaha magaalada Boosaaso oo diyaaradaha ka imanaya gudaha wadankaasi Sutaga Imaaraadka Carabta ee hubka iyo sanada ciidan u wada kooxda RSF ay caga dhigtaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasna ay ka kici timaan. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan in guud ahaanba ay ku raad reebtaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana diyaaradaha kasoo kici timaa gudaha Abu Dhabi aysan si toos ahi u tagayna gudaha Suudaan, islamarkaana ay soo marayaan Soomaaliya, gaar ahaan ay ka degayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ka gadaalna ay u dhoofayaan halka iyo Suudaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda dhimashadu inay tira beel tahay, dhaawacuna aanan koobnayn. Marba markii kasii dambeysay xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Lama oga dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afbeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.